Xoogan ayaa caawa ka taagan xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre kadib markii ay bannaanka u soo baxday xog sheegaysa in caawa la rabo in shirka aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada lagu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad, kaasoo ah midda muranka xooggan uu ka taagan yahay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka waxaa isugu tegay xildhibaanada beesha ku fadhisa kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo ah beesha Direed. Waxaa kale oo halkaasi jooga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Jaamac iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, kuwaasoo dhammaan diidan in kursigooda ra'iisul wasaare ku-xigeen la daciifiyo oo laba laga kala dhigo. Waana dooda ugu xooggan ay hadda wataan xildhibaanada beesha Direed ayna diidan yihiin. Horey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa reer Koonfur Galbeed ugu ballan qaaday inuu siinayo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad haddii la ansixiyo afarta cutub ee dastuurka ugu horreysay, taasoo hadday u muuqato in Xasan iyo Xamseba ay fulinayaan ballanqaad ay horey ugu sameeyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu badan ee ku jira baarlamaanka labadiisa gole, taasina ay keentay in Xasan uu ka dhammaysto qorshahaas, iyaguna ay aqbalaan dalabka iyo soo jeedinta madaxweynaha. Shirka golaha wasiirada aan caadiga ahayn weli ma uusan furmin, hase yeeshee doodo iyo murano xoogan ayaa hareynaya furitaanka kulankaas. Isha ayaan lagu wada hayaa guud ahaan min siyaasi mucaarad ah ilaa muxaafad, waxaana la eegayaa tallaabada uu qaado Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, xildhibaanada beesha Dir ugu jira labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ishor istaag ku sameeyey inuu furmo kulan aan caadi ahayn oo caawa ay yeelan lahaayeen golaha wasiirada, kaasoo la rabay in lagu magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Waana sababta ilaa iyo hadda uusan u furmin shirka, waxaana hortaagan shirkaas inuu furmo 50 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka una dhashay beelweynta Direed. In ka badan 50 mudane oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac ayaa diidan magacaabista xilka cusub iyo kala qaybinta ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo laba laga dhigayo. Taas ayaana ah doodaha xooggan ee beesha Direed ay wataan. Xaaladdu way cakiran tahay, waxaana loo badinayaa in uu baaqdo kulanka shirka aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada si ugu yaraan loo qanciyo xildhibaanada u dhashay beesha Direed oo iyagu diidan in kursi kale la soo kordhiyo. Ballanqaadkii Xasan iyo Xamsa durba waxaa caqabad weyn ku noqday xildhibaanada beesha Direed, waxayna si weyn u diidan yihiin in haddii la magacaabo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad uu daciif noqonayo kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee hadda uu ku fadhiyo Saalax Jaamac. Waana sababta dooda xooggan ay u haraysay kulankaasi. Buuq iyo sawaxan weyn ayaana ka taagan villada Xamse iyo Xasanna kala doorashada xildhibaanada Direed iyo sidoo kale xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ku adag tahay, sababtoo ah waa isku tiro eg yihiin ama waa isla tiro marka la fiiriyo xildhibaanada labada dhinac, waana sababta kala doorashada ay u adkaanayso. La soco Himilo Somali TV wixii warar iyo xoog kusoo kordha xaaladda madaxtooyada iyo sida ay wax noqdaan iyo waxa ka soo baxa shirka degdega ah ee golaha wasiirada. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo Somali TV, Muqdisho.
Waxaan rabaa maanta wacdi uma istaagin mashaaikhdii degmada joogto, waxay wacdiya anigu inaan un dardaarmo ummadda ku nool guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaanna degmadan Cadale inaan la dardaarmo ayaan u istaagay. Waxaan rabaa heer Cadalow in lagu dadaalo diris wanaagga, in lagu dadaalo midnimada. Ee Alla qur-aankiisa uu ku leeyahay: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. Amnigu wax walba ayuu ka horeeyaa inaad amniga ku dadaashiin. Haddaan amni jirin nololoo dhammo ma jirto, lama cibaadaysan karo. Waad ogtihiin dalkan waxaa la soo maray idoon masaajidda la aadi karin, idoon waddooyinka lagu safri karin. Alxamdulilah, Allah ayaa mahaddaa iska leh. Maanta waa tanaa si nabadgelya ayaan lagu cibaadaysanayaa. Caawa haddaad salaad subax soo aado amba salaad cisho ama mid maqrib, welwel la'aan ayaad ku soo aaday masaajidda. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Cid kastee amniga gacan ka geysatana waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaan rabaa markaa ummadda ku nool degmada Cadale in lagu dadaalo diris wanaagga. Waad ogtihiin diintu waxayna faraysaa dirisku xaqa uu nagu leeyahay, jaarkaaga waxa uu xaq ugu leeyahay waa la ogyahay. In la dhowro diriska, lagu dadaalo ahalnimada Lagu dadaalo walaalkaa inuu kaa nabadgalo, adiguna aad ka nabadgasho. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ayaa Ilaahay leeyahay. Fidno in laga dhowrsado aan ha dhowtood ku sinmaynin in gaaban ee fogaa karto. Waxaad ogtihiin nin munaafaqa oon dukayn oon soomayn oon salaadayna dad dilaayo, wadaad masaajid u socdaa loogu aaraa. Ninkii munaafiqahay wixii uu ku dheelay, ama hal dugsi qur'aan u socdaa loo dilaa, amba kitaab ka socda dugsi qur'aanaa loo dilaa. Waa fidnadii marka aan hal qof ku ekaanayne, aan ku dadaalno diris wanaagga, aan ku dadaalno qof waliba inay qofta walaalkeeda dhowrto. Waa hubaa dadka intooda badan waxay jecel yihiin in nabadgelyo lagu noolaado, in qof waliba adduunyadeeda idoo Ilaahay ka baqayso ay qabsato, aakhiradeedana ay shaqaysatay, qof waliba jeceshahay. Laakiin shakhsiyaadka farakutiriska ee fidnada ka kacsho dadka dhexdiisa inaan midigta qabanaa nagala rabaa. Haddii midigta la qabto, waxaan hubaa dadkan iyo deegaankan horumar weyn ayaa imaanayo. Laakiin haddii ay kala maadasho iyo fidno lagu jiro, ee ninka doqonka ee walaalkiis oo daab weyn aan gacanta laga qaban, dalkuna ma horumarayo, dadkuna nabad ku seexa maayaan. Waxaad arkaysa dad 80 jiryaa amba 90 ba jiro oo la dilaayo. Maxaa lagu dilaa? Waa duq 80 jiro. Waxaad arkay kutaab igoo dugsiga qur'aan ka socda la dilaayo. Hadda fidnadaasu dadka iyo deegaankay ku maqan tahay. Waxaa nagala rabaa marka intii wax garato inay gacanta ka qabato dadka fidnada wado. Annaguna dowlad ahaan waxaa naga go'an haddii Ilahay raalli ka noqdo, daalim kasta inaan gacan adag ku qabnaa naga go'an haddii Ilahay raalli ka noqdo. Laakiin reer Cadale waxaan ka rabnaa inay garab nagu siiyaan, ay yidhaahiin war hebel iyo hebelaa fidno wada, ummadda ha laga qabto. Dadka wadajirkoodii, walaalnimadoodii ayuu fidno ka dhex wadaa, hebel iyo hebel ha laga qabto. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel waa qaraabadayda, maanaa sheegi kara fidnaduu ka shaqaynayo, ku sinaamee asigee fidnadii adiga naftirkaaga kuu imaanayso. Waxaan rabnaa cid kastee fidno wato in gacanta laga qabto. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu ha ahaato Alla ka cabsi, ballantaynu ha ahaato Alla ka cabsi. Allah ka cabsigiisuna waa ciddi khaldan inaan dhahno warka aal ummaddan. Waa Ilaahay mahadiis, runtii nabadgelya deegaanadan lagu maraa hadda dariiqyadii. Cid kastee gacan ka geysatana runtii waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in la kala baryo dhiigga muslimka, wuxuu culeyskiisu la egyahay waad ogtihiin. Ilaahay siduu u cusleeya waad ogtihiin dhiigga muslimka in la daadiyo. Taas aan ka dadaalno. Annaguna dowlad ahaan waa idin garab taagannaha bulshada, idinkana waxaan idinka rabnaa inaad garab nagu siisiin amnigaas. Insha Allah horumaraa la gaarayaa. Ballantaynu waa Alla ka cabsi, ballantaynu waa diriskoo la dhowro, ballantaynu waa dadka danyartaa qof weliba qoftay wax dhaanto inay waxay ku kaalmay karto ku kaalmayso ayaa noo ballana. Ee aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Reer Cadale waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo horumar, iyo in la yidhaahdo alxamdulilah walle degmo Cadale nabadgelyaa ka jirto, horumaraa ka jiro in la yidhaah ayaan Alla ka rajaynaynaa insha Allah. Annaguna mas-uuliyaddan waa muddo kooban intaan hayno, waxaan ballan qaadaynaa wax kastoon qaban karnana waa qabaynaa, cidda khaldanna waa qaban doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii wacdiya iyo waanaana culummadan u dhaafi doonaa insha Allah. Masaajidka daruuf badanaa ka muuqato, haddii Ilaahay raalli ka noqdo qadiibka waxaan leenahay lasoo qiimeeyo insha Allah, waan dayactiraynaa masaajidka haddii Ilahay raalli ka noqdo.